Gooja Cadde waxaa ka sii muhiimsanaa meesha la yidhaha Maraaga, leanna Gooja Cadde meesha laga difaacayay Maraag ayay ahayd. Meesha dagaalka ugu ba'ani ka dhacay ama ciidanka ugu badan iyo hubka ugu badanba ay kaga carareen nimankaa Somaliland ka soo duulay. Somaliland hadda way burburtay oo Somaliland hadda siyaasiyan u jirta ma jirto, oo caalamku waad ogeeda meesha ay kala gaadheen waad garanaysaa. Caskariyanna maanta ayay burburtay, beele ayay isu rogaysaa. Annagu dagaalkooda ku farxi mayno, mana interfeer garaynayno, laakiin waxaanu leenahay war inta aad meel kale ku foogantihiina dhaqaalihiinna ku bixinaysaan dagaal aad la gashaan beelaha SSC, sidii aad beelihiinna iyo degaanadiinna nabadgelyo iyo horumar uga samayn lahaydeen ayaa idinka wanaagsan. Horta Garxajis iyo jabhaddu waa kala jaad. Jabhadda Gacanlibax gashay maaha jabhad ah Garxajis, magaceeda Dulmadiid baa la yidhaahdaa. Haddii aad leedahay jabhaddaa Dulmidiid baad caawisaan, Dulmidiid waa caawinaynaa, leannahu nin dulmi diidaya in la caawiyo qof kastoo Soomaaliya ayay waajib ku tahay. Mandaqadan SSC waxaanu ka sifaynay intii ay dhab tahay min Buuhoodle ilaa Ceeri Gaabo, waxaanu ka sifaynay maamulkaa Somaliland ee argagixisada ahaa ee dadka dhibaataynaya wixii ciidanka joogay. Hubkii Somaliland ciidankiisu haystay 60% gacanta reer Khaatumo ayay ku jiraan, hadday tahay kaarayaashii, hadday tahay bi'amadii, hadday tahay beebayaashii, hadday tahay suuyadii iyo silkayaashii, hadday tahay xitaa abraaradii lagu qaadayey, hadday tahay dhammaan nooc kastoo gaadiidka.
Fariisinkii ugu weynaa ciidamada Somaliland ayaa shalay lagala wareegay ee Qooja Cadde, halkaas oo ay in muddo ah ama wax ku dhow sanad ay ku sugnaayeen. Waxaa ciidamada Somaliland halkaas ay ka samayn jireen duqeymo magaalada Laascaanood ay inta badan saameyn ku yeelatay, balse ciidamada SCC ee Khaatumo ayay u suura gashay shalay in guud ahaanba gacanta ay ku dhigaan, iyadoo guul weyn ay ka gaareen sida ay sheegeen garaadada iyo sidoo kale dhaqanka Sooma aan idhaahde SCC. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Qooja Cadde iyo sidoo kale xaaladda goobihii lagu dagaalamay waxaan rabnaa inaan ka wareysano Xasan Nuur Cawaale, guddoomiyihii hore jaaliyadda SCC kana mid ah aqoon-yahanada SCC kuna sugan dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Soo dhawow Xasan Nuur Cawaale, marka xiga bal.
Waa dhawahay walaal, waa dhawahay.
Waa gartay. Marka xiga shalay ciidamadu waxay u suura gashay inay la wareegaan istiraatiijiyo ama goob muhiim ah ciidamada Somaliland. Bal wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha aad hayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala adaalimiin. Xasanow, waxaan dhahay Maxamed Deeqow, adiga iyo telefishinkaba waa salaamayaa iyo kabaristahaba. Ilaah baa mahad iskale inoo fudeeyey inaynu ku kulanno bar kulankan oo aynu kula war qaadano. Sidaad la socotid, shalayto dagaalo ayaa dhacay, balse dagaalo intaan dhicin marka hore waxaan ka horreysiisanayaa in yar oo salaan iyo bogaadin ah. Waxaan halkan marka koowaad salaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Mar labaad waxaan salaan u dirayaa dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee reer SSC Khaatumo ee shalayto gacantooda uu ku xaqiijiyey inay gaadhaan hadafyadii aanu lahayn mid ka mid a. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxda kale ama walaalaha kale Hiil Walaal oo iyaga laftigoodu mudnaan koowaad iyo labaad saddexaad baan siinayo, kana mid ahaa fuliyaashii howlgalkan meesha ka dhacay. Intaa kadib walaalow, shalayto waxaa ka dhacay, waxaan kaloo salaamayaa, mahadnaqna u jeedinaya iyo hambalyo maamulka cusub ee reer SSC Khaatumo, guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo golayaashooda dhammaantood. Maxaan ku dhahaa Maxamed Deeqow, shalayto waxaa dhacay waxaan taariikhda Geeska Afrika horey u soo marin oo aan maaragtay ku cusub, in masaafo dhan 100 kilomitir ciidan 30 sano la dhisayey lagaga saaro 2 saacadood. Meesha dagaal ayaa ka dhacay shalayto, dagaalkaas u dhexeeyey dad daalimiina oo ka yimid maamulka Somaliland, in badan dhibaato ku hayay magaalada Laascaanood iyo degaankaas, duqayn aan loo kala aabadayin oo habow u ahayd meel kasta oo carruurtii, haweenkii, birimageydadii iyo maxaan ku idhahdaa masaajidadii, malcaamadihii intaaba baabi'inayey, intaa duqaynayey ayay ciidamada xoogga ee SSC Khaatumo iyo Hiil Walaal shalayt ay u suura gashay inay ka qabsadaan in ka badan 7 fadhiisin oo ay ku lahaayeen gobolka Sool.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xasan Nuur, qabsashada Gooja Cadde maxay kaga dhigan tahay dadka ku nool SSC?
Horta Maxamed Deeqow, Gooj Cadde waxaa ka sii muhiimsanaa meesha la yidhaha Maraaga, leanna Gooj Cadde meesha laga difaacayay Maraag ayay ahayd. Meesha dagaalka ugu ba'ani ka dhacay ama ciidanka ugu badan iyo hubka ugu badanba ay kaga carareen nimankaas Somaliland ka soo duulay halkaasay ahayd. Waxay nooga dhigan tahay guulihii aan higsanaynay ee ugu waaweynaa oo hadafkayaga 1 iyo 2 xitaa ka ahaa inaanu gaadhnay mid ka mid a dhammaan. Maanta mandaqadan SSC waxaanu ka sifaynay intii ay dhan tahay min Buuhoodle ilaa Ceeri Gaabo. Waxaanu ka sifaynay maamulkaa Somaliland ee argagixisada ahaa ee dadka dhibaataynaya wixii ciidanka joogay.
Waa gartay. Marka marba haddii meelihii ugu muhiimsanaa ee laga soo weerar tegi jiray hadda aada la wareegteen, muxuu yahay qorshihiina xiga, maadaama dhinaca kale aan la soconno in Somaliland qaybo badan uu dagaalo kaga furan yahay?
Annaga hadafkaygu wuxuu ahaa inaanu xaqiijinno, inaanu sugno amniga ummadayada iyo deegaankayaga. Dhinna duulaan kuma nihin. Hadda waxaan u malaynayaa ciidanka Somaliland hub wixii uu haystee muhiim ahaa 60% gacanta ayaanu ku haynaa. Waa xaqiiqo weeye, hubkii Somaliland ciidankiisu haystay 60% gacanta reer Khaatumo ayay ku jiraan, hadday tahay kaarayaashii, hadday tahay bi'amadii, hadday tahay beebayaashii, hadday tahay suuyadii iyo silkayaashii, hadday tahay xitaa abraaradii lagu qaadayey, hadday tahay dhammaan nooc kastoo gaadiidka. Gaadiid ka badan 100 ayay u suurto gashay inay gacanta inay ka cararaan reer Somaliland niman ka soo duulay. Ee hadda baqdin aanu ka qabnay inay annaga nagu soo duulaan ma jirto, oo ciidankaas waa burburay. Waxa keliya aanu leenahay, war idinkuna ha isku dhimaneen, annagu kala faaruqnay.
Maxaad ula jeedaa bal Xasan oo meesha haddaa inoo faahfaahiso?
Waxaan uga jeedaa, waxaa iska caadiya marka ciidan jabo guuldarrada ma aqbalo. Waxaad ogtahay ciidankan Somaliland wuu jabay, waana laga xoog batay. Meeshii uu ninka la yidhaahdo Musabixi iscasili lahaa, ama wasiirkiisa gaashaandhiga casili lahaa, ama hoggaankii sirdoonka casili lahaa, ama hoggaankii howlgalka casili lahaa, ama dhammaan intii shaqadan qaabilsana casili lahaa, ayaa waxay eedaynayaan laba nin oo kale oo caadiya oo beelo kale ah, oo nina la yidhi waa Garxajis, nina waa Gadabiirsay, oo taa macnaheedu yahay dawacadii la shabeelkii la yidhi ilmahaaga waxaa cunay libaaxa, dawaca cuntay. Marka waxaan leenahay, war arrintaas waxba kama jirto. Ciidankiina cududka weyn baa fuushay, waa laydinka guulaystay. Idinku hays eedaynina, shacabkiinana dib ha ugu noqonina, idinku guuldarrada gondihiina ka day.
Xasanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marba haddii meelihii ugu muhiimsanaa hadda aada la wareegteen, muddo sanad ku dhowna dagaalku uu socday, Somaliland hadda waxaad sheegaysaa in rabtaan in iyagu aad kala dhexdhexaadisaan dagaalada ka socda dartood. Suuragal ma noqon kartaa marka waxaad udhexaysaan labadii maamul ee Somaliland iyo Puntland ayaad udhexaysaan, in dhinacan aad kusoo biirtaan markaan suuragal ma noqon kartaa maadaama dagaalka iyadu ku caawiyeen?
Waxa weeye horta caalamkan anigu horta hadafkaygu weyn waxay ahayd laba qodob bay ahayd. Labada qodob aanu wadanay waxay ahayd inaanu yeelanno, inaanu xaqiijino inaanu ka mid noqonno ummadda Soomaaliyeed, calankaa buluugiina uu ka taagnaado mandaqada annaga Ilaahay nagu beeray. Qodobka labaad wuxuu ahaa in annagu aanu yeelanno maamulna matala oo noo gaara. Marka ilaa haddeerto wax isbedelo fakarkaa ka yimid ma jiro, sidaas ayayna hawsha ku socotaa. Wixii kale ee aanu ku wada shaqayn karno maamulka Puntland ee walaaltinimo ah, hadday ganacsi tahay, hadday difaac tahay, hadday ideology kala tahay, dhammaan waxaanu diyaar in la wada shaqayno. Laakiin hadafka iyagu, maadaama oo dhibaatooyin hore badan iska dhacdhaceen, waxa keliya aan ku xaqiijin karnaa waa inaanu gaadhno maamul aanu leenahay oo Soomaaliyeed.
Laakiin Sool oo dhan isma raacsana marka la eego, idinkuna hadda awooddiina ugu badan waa Laasacaanood. Marka gobolka Sool oo dhan sideed ku midayn kartaan?
Sida aad ogtahay haddeerto qaabka Soomaalidu u nooshahay, waxaa loo degan yahay mandaqad kastaaba qabiilka degan ayaa maamula. Oo waxaad ogtahay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo maanta waa laba daamood. Gobolka Mudug wuxuu qaybsamaa laba qaybood, qayb ka tirsan Puntland iyo qayb ka tirsan Galmudug. Marka gobolka Sool annagu intii aanu ka degno Iyo gobolka Togdheer intaanu ka degno oo majority ah labadaba, iyo gobolka Sanaag oo majority ah isaguna inta aanu ka degno ayuu maamulkaygu gaarayaa. Hadday iyaga xaggooda ka timaado beelaha kale ee qaybaha kala degaa inay nagu soo biiraan oo aanu wada dhisanno, waa soo dhawaynaynaa. Laakiin annaga hadafkaygu waxaa weeye inta annaga Ilaahay nagu abuuray ummadduna noo taqaano inaan maamul samaysano.
Laakiin beelaha kale marba haddii dagaalkii Somaliland aad kula jirteen aysan qaarkood idinka caawin, dhisidda maamulka suuragal ma noqon kartaa inay qayb idinka noqdaan?
Maxamedo, wax kastoo aan suuragal ahayn ma jiro, leannu wax kasta meel bay ka bilaabmaan. Kolley waxaa laga yaabaa haddii wada hadal bilaabmo ama waa la isku afkartaa ama waa lagu kala tagaa. Laakiin waxaan rajaynayaa annagu hadafkayagu ma ahaba inaanu qof Soomaalinimo raba oo inuu mandaqadiisa nagu soo biiriyo uu la yimaado. Diyaar baanu u nahay beel kasta hadduu yahay. Xataa beelaha Isaaq waxaa jira kuwa dhowr tuulo ka degdega gobolkan Sanaag. Haddii ay nagu soo biirayaan annahoo gobolka Sool, hadday nagu soo biirayaan diyaar baanu nahay. Gobolka Togdheer oo kale qaybo ka mida waxaa dega beelaha Isaaq, qaybana waxaa dega beesha Dhulbaante. Wixii nagu soo biiraya ee leh waan isku darsanaynaa wixiina, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin kolley wada hadal iyo process buu marayaa, markaa kadib baa go'aan la gaari karaa.
Laakiin haddaan ku weydiiyo, Somaliland oo 33 sano nabad ku naalooneysay, ma la dhihi karaa reer SSC Khaatumo waxay hormuud u noqdeen in Somaliland ay colaad ka horiyaan oo dagaallo ay geliyaan?
May walaalow, ma odhan karno. Runtii haddii xaqiiqa loo hadlo, horta awalan mandaqadan gobolkan ay degaan beelahan waxaan dhexidhaha Somaliland hadda magacii ku hadhayba ee wata, iyaga ayaa faa'iido ku qabay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolkan SSC. Waxaa ku taalay dekada ugu weyn Soomaaliya haddii laga reebo Muqdisho, waa laga soo adeegan jiray, iyaga faa'iido ku qabay. Waxaa ku yaalay airportkii, waa laga soo degi jiray, iyagaa faa'iido ku qabay. Waxaa ku yaallay ganacsato badan oo supplierisa, annana waxaanu ahayn macaamiil iyo dad customerisa, wixiiba iyagaa lumiyey, annaga waxba nagama lumin. Kii diyaarad soo raaci jirana Gorow ka soo degaa, kii soo adeegan jira Boosaaso iyo Xamar buu iska soo aadaa. Horta mar koobaad Soomaalinimadu iyaga ayaa lumiyey oo dantooda ay ku luntay. Jaamacado badan baa ku yaalay, dad badan baa magaalooyinka waaweyn carruurtooda geysan jiray oo iskuulla waxbarasho fiican uga raadin jiray. Wixii oo dhan way lumiyeen, hadday tahay Boorame iyo hadday tahay Hargeysaba, markii amnigii xumaaday. Midda labaad, sida uu sheegay hoggaankooda maaliyaddu, markii dagaalka Laascaanood ka bilaabmay waxa uu caddeeyey inay sanadkii ka soo geli jirtay kasto kastamka Laascaanood iyo magaalada Laascaanood $2.5, 2.5 milyan oo dollar inay ka soo geli jirtay. Haddii la fiiriyana shaqaalaha iyo ciidanka ka joogay ee localka ahi ma gaadhayna 300 oo qof. Marka horta halkaa iyagaa faa'iido ku lumiyey. Ta labaad hadda noo muuqata waxa weeye Somaliland hadda way burburtay, oo Somaliland hadda siyaasiyan u jirta ma jirto, oo caalamku waad ogeeda meesha ay kala gaadheen, waad garanaysaa. Caskariyanna maanta ayay burburtay, beele ayay isu rogaysaa. Annagu dagaalkooda ku farxi mayno, mana interfere garaynayno, laakiin waxaanu leenahay war inta aad meel kale ku foogantihiina dhaqaalihiinna ku bixinaysaan dagaal aad la gashaan beelaha SSC, sidii aad beelihiinna iyo degaanadiinna nabadgelyo iyo horumar uga samayn lahaydeen ayaa idinka wanaagsan, taa sameeya.
Wararka qaar ama dadka qaar waxay idinku eedeynayaan in dagaalka jabhadda Garxajis ay kula jirto Muuse Biixi in idinku laftirkiina qeyb aad ka tihiin oo dabada ka riixaysaan. Marka warkaa ma beeninaysaa?
Horta Garxajis iyo jabhaddu waa kala jaad. Jabhadda Gacanlibaha gashay maaha jabhad ah Garxajis, magaceeda Dulmadiid baa la yidhaahdaa. Haddii aad leedahay jabhaddaa Dulmidiid baad caawisaan, Dulmidiid waa caawinaynaa, leanno nin dulmi diidaya in la caawiyo qof kastoo Soomaaliya ayay waajib ku tahay. Haddiise ay tahay beela ishaya, annagu beelaha isaaga ma kala dhawaysanayno oo hub iyo ciidan isuguma dhiibayno. Waxaanu intaanu taas samayn lahayn hadday dagaal beeleed noqoto nabadgelyadooda aynu ku shaqaynaynaa. Laakiin jabhadda Dulmidiid waxaanu diyaar u nahay wax allaa wixii ay nooga baahdaane karaanka yaga inaanu ku caawino diyaar baanu nahay.
Laakiin Xasan, haddaan ku weydiiyo, jabhadduba soo qabiil ma ahan?
Hadda jabhadda waxayna qabiil u noqonaynin, qabiilka laftiisii baa dowladdii ka mid a oo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo wasiir ku-xigeenadii haddii la yidhaahdo beelshaa weeye way yihiin. Haddii laleeyahay hogaamiyaha jabhadda Dulmidiid ninka la yidhaahdo oo fureen, haddii beel loo nisbaynaya haa waa la odhan karaa. Laakiin haddii jabhadda laga hadlayo, jabhaddu waa aragti, aragti bay ku dagaalamayaan ay kaga soo horjeedaan Fekerka uu Muuse Biixi wato.
Ugu dambeyntii marka gabagabadii waraysiga ayaan isla soo gaarnay, hal iyo laba marka dadka ku daawanaya maxaad uga tegi lahayd?
Waxaan uga tegi lahaa horta awalan waxaan la hadli lahaa beesha Habar Jeclo oo aanu darisnahay oo degaan ahaan aan soo xigno. Beesha Habar Jeclo waxaan odhan lahaa, annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, nabadgelyo ayaanu idiin haynaa. Wax kasta oo dhinacaya ka yimaada bari baanu idinka xignaa. Wax kasta oo bari ka yimaada oo dhibaato idiin geysanaya annaga ayaa mas-uul iyo responsibility ka ah. Cid kasta magacay doonta ha wadato oo dhinaca aynu xadka leenahay nagaga yimaada oo dhibaato noo geysta ama nagu soo duula, waxaanu u arkaynaa beesha Habar Jeclo. Markaa beesha Habar Jeclo waxaanu ka codsanaynaa inay nabad baanu u haynaa, nabad nagula noolaadaan. Waxaan kaloo leeyahay beesha Habar Jeclo, beelihii Isaaq ways hayaan, siiba beesha Habar Awal iyo beesha Habar Yoonis ama Garxajis. Idinka ayaa loo baahan yahay inaad ku mashquushaan labadaa beelood inaan dagaal sokeeye ka dhex dhicin intii aad dhibaato kale oo bannaanka raadin lahaydeen. Taa qoladaasaan odhanayaa. Muuse Bixina waxaan odhanayaa, war ciidankaagi waa jabay, siyaasiyanna waa u jabay, dhaqaal ahaanna waad u burburtay. Ummaddan inta weli magacaa huwan ee aad dhex taagan tahay uga tag hoggaankooda, cid kalena meesha ku wareeji. Waxaan kaloo la dardaarmayaa beelaha reer SSC, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuuna siiyey guul deg dega oo wakti kooban ku timid oo aynu muddo dheer ku tabcaynay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaynu u baahan nahay inaynu difaacaynana adkaysanno, maamulkeennana hoggaansanno, maamulkeennuna uu si cadaalada iyo nabadgelyo ah iyo horumar sidii ummadda loo gaadhsiin lahaa guda iyo dibadba ku dadaalo, sidii uu Soomaali weyn isugu keeni lahaa oo qolyaha kale xitaa weli dudsan usoo dumi lahaa raadiyo, sidii uu Soomaalida kale ee maamulada ah isugu soo dhoweyn lahaa iyo dowladda dhexe ka shaqeeyo ayaan kula dardaarmayaa. Intaasaan kula dardaarmaya.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Nuur Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada SSC oo ku nool dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Waan kaaga mahad celinaynaa, Xasan Nuur.
Idinkaa mudan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.